Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi cala kuli xaal wa makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, awooddiisa, iraadadiisa, ogolaashihiisa aan ku hadlayno inta cimrigeena maaragtay cimriganaga noo qadaray intaan noolaanayno, na siiye ogolaashaha maaragtay adduunka aan ku nimid, bini aadan inaan noqono naga dhigay, haddana muslim naga dhigay, haddana caqli aan wax ku fahmna na siiyey. Allaha subxaana wa tacala ayaan ku mahadinaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Sidaa awgeed waxaa la rabaa bini aadamku inay gartaan, waxna qoraan, waxna xisaabiyaan, qalad aynay si xisaaban. Cabdow, qalad xisaab looma baahna. Waxaa la rabaa in la fahmo luuqadda lagu hadlayo, jawaabteeda inaad garan kartid. Madaxweyne Farmaajo, iyadoo sanataradii Galmudug ay ku maqan yihiin Galmudug oo ay joogaan weliba caasimadii Galmudug Dhuusamareeb, ayuu Twitter iyo Facebook wuxuu ku soo qoray in la isugu yeerayo madaxda Galmudug Villa Soomaaliya, taasoo nuxurkeeda uu yahay inuusan aqoonsanayn sanatarada, waxna u dirsan, wakiilna aysan ka ahayn dowladda, shaqada ay lahaayeenna uu ku haysto. Shaqo kasta oo cid walba leed Farmaajo waa ku haystaa, tuutaha askariga waa ku haystaa, nabad sugidda shaqada asaa u magacaaba, minishiibiyada asagaa magaalada Muqdisho u magacaaba, dekedda asagaa u magacaaba, Beyle asagaa canshuurta ka qaada, Yariisow asagaa u taliya xaafadaha Muqdisho iyo inta Hawiye degaan. Farmaajo wax kale shaqadiisu maaha, intaas keliya ka shaqeeya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, caqligaagu ma fahmi karaa, caqligaagu ma fahmi karaa sanataradii Galmudug oo Dhuusamareeb jooga in Farmaajo uu Twitter kusoo qoro Galmudug madaxdeedan u yeerayaa? Ma aqoonsani waaye, ma aqoonsani waaye sanatarada jira Galmudug oo matalaada dadkaas iyo cabashadooda iyo dhibaatada haysata iyo waxay ka tabanayaan iyo culayska siyaasadeeda ku dhacay iyo mas-uuliyaddii dowladdu ay lahayd oo lagu dhibaateeyey ka hadlaya sanatarada warkooda ku jira ma aaminsani waaye. Intaa haddaa fahmi weysid, intaa haddaa fahmi weysid, jaallaha weeye, waxba aniga hay dhegeysanin. Keliya waxbaa lagu curiyaa, jaallaha weye, waxbaa la idin curiyaa, waxa la idin curiyaad fasirtaan. Subax kasta waxbaa la idin soo safriyaa, xaar haddii la idin safriyo waa iibsanaysaan. Macnaha dadka bini aadanka ahu markay qalbiga ka dhintaan oo meyd noqdaan waxba ma curiyaan, hadalka ma analis gareeyaan, xataa warka wara iga raacay ma yaqaanaan. Waa ku mashquuleen. Farmaajo wuxuu yidhi waa heshiisinaynaa, Farmaajo wuxuu yidhi saas, Farmaajo wuxuu yidhi saas, Farmaajo wuxuu yidhi saas. Farmaajo wuxuu yidhi oo ilhaano ku sameeyey oo gaf ku sameeyey oo qalad ka galay sanataradii Galmudug jiray. Wuxuu sanatarada Cabdi Xasan Cawaale Qeybdid uu u horeeyo ee Galmudug jooga ayuu xabad ka daba riday ninkii dhagaha la'aa ee gaariga weyn waday ee dagaalka u socday sahanka ee miinadu la kacday. Waa dhagala-aa, laakiin wuxuu yidhi sahanna ma noo diraysaan, sabanna ma ridaysaan. Haddii dowladdu ay og tahay in sanataro dowladda wakiilka ah ay Galmudug jiraan, ma dhihi lahayd dowladdu, ma dhihi lahayd dowladdu Galmudug ayaan waan waan u samaynaynaa? Nuxurku wuxuu yahay inaysan aqoonsanayn sanatarada keliya. Dowladdu waxaysan aqoonsanayn Gaalkacyo kasoo bilaaw ilaa Muqdisho ilaa iyo dhanka intaa Hawiyuhu degaan keliya, intaasay nuxurkeedu yahay. Kama hadli karto, kama daba hadli karto sanatarada jooga haddii Ilaahay ku royahay meeshii la dhihi jiray maaragtay Garowe, kama hadli karto sanatarada jooga Jubbaland, kama hadli karto sanatarada jooga Baydhabo, laakiin waxay ka hadlaysaa sanataradii meesha jiray. Horta waxaa la rabaa ilhaanada nagu dhacday culayskeeda inaan dareenno si daawada xalkeeda loo gaaro. Qof tiibisha qabaahu haddii uu yidhaahdo maaragtay maraq ha la ii kariyo, hirgabaa igu xumaaday, ma daawoobayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa horta xanuunka nagu dhacay inaan garanno. Odayganaga lama oqoonsana golaha dastuurka ee sanatarada ninka u matala Galmudug wakiiladeeda ka mid ah ee aqalka sare madaxa dastuurka ah ma aqoonsana Farmaajo. Shaqaduu ku maqan yahay ma aqoonsana. Farmaajo meelna uma socdo, Twitter uu ka shaqeeya. Aniga Farmaajo isku shaqaan haynaa, anna Facebookaan ka hadlaa, asna Facebook uu ka hadlaa. Anigu weliba dadkaan ka naxa dhibkoodaan ka hadlaa, dadka problemkaystaan ka hadlaa, laakiin Farmaajo wuxuu ka hadlaa inuu ka shaqeeyo maslaxadda gurigiisa iyo ilmihiisa iyo naagtiisa bis. Waan ku qatalanay, waan ku qatalanay, waan ku qatalanay. Asal ahaan iyo farac ahaan wuxuu u necab yahay dadka Hawiye, wuxuu dhibaateynayaa dadka reer Muqdisho, wuxuu xaqirayaa senataradooda, wuxuu xaqirayaa xildhibaanadooda, wuxuu xaqirayaa waawaantii senataradii Dhuusamareebtigii. Horta inta inaan fahmnaa la rabaa. Aniga dad aan waxba fahmayn oo jug ah oo haddaan cabaar riixaba damayaa, Ilaahay waxuu iga dhigay inaan wax fahamsiiyo. Waa Jaallahawiye. Cabaaraan riixaa, markaan riixo waa kaceen, markaan ka haro waa damayaan. Nimaa xagga u joogo oo u warramaya, Cabduqaadir Cabdi Shube Ayaa dad badan oo Hawiyaha waxay soo qaadanayaan inay dhahaan odagu wuxuu ku hadlay ma arkayseen. Cabdiqaadir Cabdishube 18 8 1998, 1999, taariikhda dib u raac. Haddii aadan ogeyn, aabbaha warso, aabbaha warso. Yaa Daarood Ismaaciilahay, duruqday ceebtiiyo dudubliyo kolay riibi tahay lay dardaar wariyey. Ninkii lahaa waay riibi waa boon, dudublena waa qabiil la yaqaano oo dhalada oo la yaqaano. Maxamuud Hiraaba wuu isku qabtay Duduble iyo kolay riibi tahay lay dardaar wariye. Waryaa Daarood Ismaaciilahay, duruqday ceebtii. Rag badanaa ka jawaabay. Raggaas waxaa kamid ah Dhoodaan, waxaa kamid ah rag kaloo Hawiyaha oo caana. War nimanka Xamar jooga, nimanka Xamar jooga inay nabadda daaya dhahaan taa ma dayi waayeen. War maxaa loogu doolaabayaa duhur in layslaayo? Dadkii kaloo dir u badnaa tolow dibad miyou aaday? Bal u fiirso, dadku waxba markaysan ogeyn, dulli qabiilka kiciyey, dadka isku diray, Soomaali kala geeyey ayay subaxa dambe soo qaadanayaan. Waxa adeerka wuxuu yidhi ma garanaysaa? Waa oday qalbiga ka jiran. Wallaahi wuxuu ku hadlaya qalbigiisu waa contradiction. Marka qofka aan ogeyn ayaa soo qaato yidhaa odagaan dhegaysan Cabdiqaadir Cabdishube. Cabdiqaadir Cabdishube warkiisa xagga iska dhig, warkayga dhegayso. Wallahi anaa kaa nacayo bilaahi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo Madaxweyne Farmaajo, jaallahawiyow, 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 ma aqoonsana senataradiina, ma aqoonsana maamuladiina. Wuxuu doonayaa inuu ka dhigo inta jaallahawiya dego sida Muqdisho loo meyd garaacay, loo baabi'iyey, aqoonta looga dilay, wixii wax garanaya looga dilay, fahamka looga garaacay. 92 oday oo Hawiyaa oo Habargidir u badan ayaa mushaarika ah magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, halka askarta ay lacag laayihiin 1500, 1200, kan ugu yaraa 400 qaata. Ma baarlamaanka ansixiyey in la siiyo nabadoon $2,000? Ma baarlamaankaa la marsiiyey in 1000 $1000 la siiyo? Ma baarlamaankaa la marsiiyey in 1500 iyo 400 ay ugu yar la siiyo odayaalkii Muqdisho oo aan sugaynay, oo tooqi jiray, oo guuxi jiray, oo qayli jiray? Waxay ku dhammaateen warkeeda wiilkayga meel ige. Maca alasaf, aad baan uga xumahay ninkii la dhihi jiray Abukarganey. Abukarganeyow, wiilkaaga ee la geeya meesha maarata kaararka laga jaro ma aha inaad la aamustid adigoo garkaagu cad yahay, garkaagu adigoo uu cad yahay, adigoo garkaagu cad yahay. Garkaaga in laga xishooday aheed, garkaaga inaad ka xishootay aheed, garkaaga inaad fiirisay aheed. Abukarganeyow, Abukarganeyow, garkaaga inaad fiirisay aheed. Waxa Muqdisho ka dhacaya inaa uga aamustid. Wiilkayga haddii meel la geeyey, aw wixii asla qallooci jirtay? Aw Abukarganeyow, waxaa isla qallooci jirtay? Annaka odayaalka haddaan nahay, annaka haddaan aw waxaad dhihi jirtay? Sidaa awgeed waxaa la rabaa 90 oday oo Hawiya ayaa Muqdisho mushaarika ah, calaa bil ay ku baxdaa lacag gaaraysa ilaa $200,000. Kuwaasaa doonaysaa inay wakiil ku noqdaan oo ka hadlaan. Waxaa kalifay inta anugu garto waa wada gartaan, laakiin halkaasay wax ka maqlaan, halkaasay wax ka arkaan, halkaasay ka fikiraan, halkaasay wax ka dareemaan, halkaasay ka caroodaan, halkaasay ka xanaaqaan, halkaasay ka farxaan, halkaasay ka naxaan dhammaantood. Askartiyaa lacag la, askartiyaa qiimo beeshay, dadkii shacabka ha dhimanaya. Odayaalkii Hawiyena 90 odaya waxay u shaqo tagtaa Villa Soomaaliya, markaasay kasoo qaataa lacag biila. Isii lacagtayda 1500, kaarkaaga sii, ugu rid lacagtiisa baylaa ay ka wada qaataan. Ma aragtay? Ma taasaan corruption ahayn? Oday nabadoona in lacag la siiyo miyaan corruption ahayn? Ma oday nabadoona in lacag la siiyaan qalad ahayn? Waxaa ka mid ah odayaalka lacagta la siiyey, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, Dayax Iimaan Jirow aabihiisaa ka mid a. Iimaan Jirow waa ka mid a. Iimaan Jirow, lacagta aa ka qaadaysay madaxtooyada wiilkaagaa dhintay, maxay kuu tartay? Maxay kuu tartay? Adaana birri dhimanaya, birrina adigaa dhimanaya. Iimaan Jirow, qaabdarraa u dhimanaysaa dhammaantiina noocaasa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo odayaalkii Hawiye waa noocaas. Farmaajona ma aqoonsana sanataradii. Arrinka saddexaad oon ka hadlaya waxay tahay qaraxii maanta ka dhacay, qaraxii maanta ka dhacay Colow Tower. Yaxya Caamir, Yaxya Caamir saacadda inuu noolaada ma ahayn. Maxaa yeelay dad dhan, beel dhan ayuu ka soo jeedaa keligiis, kulligoodna waa quurinaya. Salaad Cali Jeelle u jooga, Salaad Cali Jeelle macaamadiyaan inta geedka ka jarnay wadaniga, wadaniga. Yaxya Caamirna qaraxaa loo dhigaa. Dilkaas Yaxya Caamir oo ka badbaaday waxaa ku dhintay walaalkiis. Maxaa yeelay Yaxya Caamir xogta ou haayo ma aha saacaddan inuu noolaado asagoo kale. Yaxya Caamir oo kale inuu Muqdisho ku noolaado asagoo Hawiye ka soo jeeda waa mamnuuc. Maxaa yeelay dad wada hurdaayo keliga haddaa ka soo jeedid waa in lagu seexiyo hurdadii dheereed, hurdadii dheereed. Jiifo jiifo badan ama niman Chinese oo walaweyn jidka dhisi jira waxay dhihi jireen jiifo jiifo badan ma fiicna. Af Soomaaliga intaasaa laga baray, waa dhimasho. Yaxya Caamir waxaa la rabaa marka jiifkii dheeraa in la jiifiyo.
Maxaa yeele waa xogogaal, waa caaqil, waa faahim, waa soo jeedaa, waa brofesor wax bartay, waa xogogaal taariikh badan Soomaaliya ka haya. Lama ogola. Waxaa la rabaa in ninka Hawiye uga caqli badan waa inuu Salaad Cali Jeelle noqdaa. Malcaamadaan inta geed ka jarnay aan rasuulkiya Khayre Farmaajo ahe, rasuulka waa in la raaco fanshiisuu. Bal rasuulka wuxuu soo ugu gafay xataa ma ka damqanayno, bal sida rasuulka loogu gafay. Adabani Allah axsana ta'diib, wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nuun wanqalam wamaa yasduruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamed wuxuu ahaa nin maaragtay Ilaahay uu ku sheegay khuluqin cadiim, naxariis badan, iimaan badan, maaragtay dadka bini aadamka oo islaamka ay ku dayanayaan number one. Xataa gaaladii yaa u qirtay. Ma aha in loo qiro nimankan maaragtay jooga magaalada Muqdisho oo Fila Soomaaliya jooga in public lala soo istaago rasuulka in la difaac, in la raaco waaye ee Kheyre Farmaajo laga dhigo. Caqliga noocaasa ninka ku hadlaya ayay u jecel yihiin Jaaladaarood. Waxay leeyihiin alla ninkaan waa caqil, Salaad Cali Jeelle waa caqil. Laakiin Yaxya Caamir waa in la dilaa, ha waa in la dilaa. Faad Yaasiina soo process garaynaya, Khayraa soo saxiixaya, Farmaajo hala qarxiyo leh. Ma la baaraayo, ma laga hadlaayo. Hadduu dhintana waa oynayaan Farmaajoyi Khayre, waxay leeyihiin waa ka xunnahay. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay waa baaraynaa. Waxaa imaanaya odaygii ma jeerteen ee taliyaha booliska waa ku daba jirna hawleh. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, waa og tahay inaad dhimanaysid, waa og tahay, waa og tahay in lagu dilayo, waa og tahay, waa og tahay inaad tahay nin wax ka fahmay dad hurdaaya. Sidaa awgeed Yaxya Caamirow, joogidda Muqdisho aad sii joogtid waxay ila tahay waxaad sugtaaba waa dilkaaga. Joogidda Muqdisho aad sii joogtid waxay tahay waxaad sugtaaba waa in aan dhahno Professor Yaxya Caamir ayaa wuxuu ku dhintay magaalada Muqdisho, aad baan uga xunnahay. Maxaa yeelay Yaxya Caamir waa og tahay xogta aa haysid inaa u dhimanaysid. Aniga Jamaala, wallaahi bilaahi tallahi, Soomaaliya waxyaabahan uga soo tegay waxaa kamid ahaa xogo tiro badan oo aan la wadaagay intelligenciga jooga aerobortka. Kadib markaan ogaaday sida wax walba la isu dabamarsiinayo, waxaa igu soo dhacday Jamaal adiga waa lagu dilaa. Fa kayfa Yaxya Caamir oo professora? Fa kayfa Yaxya Caamir oo dowladdiisa aad bare la soo shaqeeyey? Fa kayfa Yaxya Caamir oo qoraaladiisa ay yihiin dhibic dad badan wax fahamsiinaysa? Yaxya Caamir oo kale waxay ahayd dadka reer Muqdisho inay wax ka dhegaystaan, inay maaragtay taageeraan, inay talo la yeeshaan, inay su'aalaan dadka si u badbaadi lahaayeen. Laakiin macalasaf waa ka xumahay, waxa uu hadlaya Salaad Cali Jeelle iyo nin laleeyahay maaragtay, iyo nin laleeyahay haddii Ilahay ku ron yahay, nin qabiilkiisuba uu 15 nin dhammeen, 15 nin ma dhamma. Waa nin Daarooda, waa nin reer Puntland inuu aaday ahayd. Qabiilkiisa Hinjiya la yidhaha, xildhibaan weligood ma yeelan. Cali Daacuuna la yidhaha, siyaasi Cali Daacuun. Siyaasi Cali Daacuun wuxuu yidhi, siyaasi Cali garaabaduu cunaa, garaabada wallahi lo-du biyaha la cabaa, waa geed maxishoodaa, waxa lasoo reebo kula cunayaa. Adoo cunto cuna hadduu ku yimaado gacantou la gelaya, markaa xishoonayo. Cali Daacuun ayaa Muqdisho xor ku ah, markaasaa lacag lagu bixinaya. Cali Daacuun wuxuu yidhi ha Cabdiweli Gaas iyo haddii Ilaahay ku rooyay Axmed Madoobe Muqdishoay necab yihiin. War Cali Daacuun, adu Muqdisho maxaa hoysaa? War Cali Daacuun, adu Muqdisho maxaa kusoo siyaadisay? War Cali Daacuunow, reer Muqdisho ayay ahayd inay iska kaa qabtaan. Maxaa yeelay waxaa tahay parasite raqiisa oo shahaada suura oo meel kasta ka maran, caqliga ka maran, xigmadda ka maran, fahamka ka maran. Laakiin dadku Muqdisho kuma yaqaanaan, oday ceralahay ku arkaan, ma ku garanayaan. Adigaa laxna loo saaray, lax ayaa dhashiika la saaray. Waxaa maqli jiray, wari aniga lax dhashiikaha ii saarin, ma qaadi kartee. Cali Daacuun sheekadiisa waxay qalad meel ay ka gadmayso Muqdisha ka jirta. Cali Daacuun, bax Boosaaso tag, dadkaagu Boosaasay ku heb yihiin, inta Boosaaso tagtid bax Boosaaso ka dhex hadal, Cargarowa ka dhex hadal. Muqdishaad caayaysaa dadkoodii, dadka Hawiyaad ugafaysaa, siyaasiyiinta Hawiyaad ugafaysaa, Xasan Shiikhaad Muqdisho ku dhex caayaysaa. Waa lagu dhegaysanaya, waa laga aamusan yahay. Xaq bay u yeesheen in maantay dilkii laga shaqeeyo, maadaama odayaalkooda ay mushaare noqdeen, maadaama ay garan waayeen waxa Farmaajo uu ku hadlayo ah Galmudug sanatarada jira ma aqoonsani. Maxaa yeelay lisaanu xaal wax la yidhaha jira. Inaan ku dila ma rabo, laakiin xabadaan kugu fakinaya. Inaan ku dila ma rabo, bag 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 bag, waa ku dilay. Haddana ishaan farta kaa gelinaya, laakiin isha farta inaan kaa geliya ma rabo, haddana dalaqaan kaa siinaya. Lisaanu xaal baa la yidhahdaa, waa hadalka muuqanaya oo daahirka. Sanatarro odayaala oo Farmaajo ka odaysan oo ka xogagaalsan oo ka geesisan oo waddankan uga taariikh badana Galmudug jiray, maya, waa u yeeraya Fila Soomaaliya ugu yeeraya. Waa ma aqoonsana sanatarada, ma aqoonsani. Intaa inaa fahamto waay. Labo, waa inaad ku baraarugtaa xanuunku haya, aa garataa 92 oday oo calal aqal 50 iyo Habar Gidir tahay ayaa madaxtooye lacag ka qaadatay, madaxtooye lacag ka qaadatay.
Min $1,000, min $1,500. Waxaad sugaysaa in maaragtay aad dhibkaaga laga hadlo oo dad nool aad noqotid. Waa shaqadii Siyaad Barre. Nin kastoo nabad sugida oo nin kastoo oo oday nabadoon nabad sugida u ah dowladda Siyaad Barre. Maxaa odayaalka Hawiye nabad sugid ka dhigay? Maxaa odayaalka Hawiye ka dhigay kuwa madaxtooyada ka shaqeeya? Yay wakiil ka yihiin? Farmaajoya Kheyre mise dadka reer Muqdisho? Yay wakiil ka yihiin dadka hir Galmudug iyo Hirshabelle degan iyo reer Muqdisho? Yay wakiil ka yihiin mise jeebkooda iyo calooshooda wakiil ka yihiin? Wallahi jeebkooda iyo calooshooda wakiil ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay 90 oday ka badan dadka Muqdisho joogaaho, 90 oday ka badan dadka Muqdisho joogaaho, dhalinyaradu 90 ka badan. Waxaa la rabaa saa u noolaa lahaydeen inaad ka fikirtaan. Kuwaan waa tageen. Odaygii ugu weynaa waa odaygii cirada lahaa, waa Abukarganey. Aw Abukarganey, ma maqashay sida wiilkiisa loo magacaabay? Cara waa nabaduu taagan yahay. Udub islaameed abaar ma mudna. Cara kasta barwaaqa ka dhacday. Saan haddaad ogeed, ilaah mar hore maxay igu keeni weyse? Wiilkayga kaararka ii jar, lacagteedana isiiya $2,000 bish kasta iska qaado. Sidaa awgeed waxaa la rabaa oday bullad buruuf ku jira oo aan dadka dhex tegaynin, oon dhibka gabdhaha ka warqabin, oo dhibka ciyaalka ka warqabin, oo sooska jooga ka warqabin, oo maslaxadda ummadda aan ka hadlayn, oo maslaxad oo aan badda meel kale aan ka damqan, halkaas ka damqada. Odayaalka way halkaasay ka damqadaan, halkaasay wax ka arkaan, halkaasay wax ka fahmaan, halkaasay wax ka gartaan. Qoraaladoodana ninba ragaa wakiil uga ah, Farmaajo uga soo waseexay, kaararay wataan, jidka lagama celinayo, waa gudbayaan, madaxweyne u tegayaan. Waxaan rabaa madaxweyne maaragtay in caafimaad aan u aad halkaas, waraaqa loo saxeexa, waa baxa, bangiga lacagta ka sii mara, waxaa siinaya bayli. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, dadkan xanuunka ku dhacay waa tiro badan yahay, waa la isaaqay, waay xanuunkana gaaray, xanuunkana gaaray, waa la isaaqay. Oday ka dhimanay, odayaalkiiaan ka dhimanay, waxgaradkiiaan ka dhimanay, damiirkiiaan ka dhimanay, fahamkiiaan ka dhimanay, garashadiiaan ka dhimanay. Sida ayaxiina waa naloo laayay, sida ayaxi, sidii ayaxi ayaa naloo laayay. Sahay waa annaka, zaadna waa annaka. Wuxuu yidhi tukihii ayaxow, zaadna waa adiga, sahayna waa adiga. Haddaad buubtid waa kula buubaa oo kama baalal yidhi, haddaad degtidna waa kula degaa, waa iska kalowsaa. Dalaq dalaq dalaq. Haddii Galmudug aadeen waa laga hari waayey, haddii Muqdisho joogaan waa laga hari waayey, hadday meel dhex joogaan waa laga hari waayey. Dadkii Muqdisho waa baaba'een. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Ilaahay waa idin ogyahay, Ilaahay waa idin jeedaa. Waxa aan sheegayaan run waaye. Khayree Farmaajo, ilmihina magaalada Muqdisho soo dejiya, waddooyinka ha laga xiro, iskoolaadka ha lagu dhex dilo, meel kasta ha lagu dhibaateeyo. Ilmihiina barwaaqaha idiin joogeen, usoo shaqataga, xaafadda irdaha xirta, damiirkiinu ha noqdo. Anigu waa haystaa, adigu ma ka haysataa? Haa, iska wad. Hawiye aan kor saaranay cabaadkiisu dhibin. Fahad Yaasiin iyo Calool Kuusoo aawi dila Begedi iyo Sheekh Alaaw Xasan haddiisho magaalada Muqdisho dadka jooga. War Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, sidee ku dhici kartaa magaalo dadka majority-ga ah inay amnigooda sugidooda ayagu xaq u yeelan waayaan? War maxaa Fahad Yaasiin iyo Caloolkuus maxaa uga dhigay in haddii Ilaahay ku rooyahay ay amnigooda sugaan? War arrinkan waa arrin fog, waa dad gaarahoo la dhammaynayo, waa xasuuq dad gaara ku socda, waa xasuuq dhibaato dad gaara ku socda. Cid ka fikirayso u taagan oo hadda aan u jeedana lama arko. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, ninkii Jamaal ahaa oo qayli jiray, warkii uu sheegi jiray ma maqlayseen? Haa, wallahi ninkaas waagii ou noola saasuu dhihi jiray, haddana waa uu dhintaba. Ha, haddii aan noolahayna waa igu xasuusan doontaan, haddaan dhintana waa igu xasuusan doontaan. Maxaa yeele waxaan sheegaya qaybo kamid hadda waa aragtaan. Haddeertaan madaxweyne Farmaajo indhihiisu ma arkaan senatarada Galmudug jira, ma arkaan, laakiin waa arkaa senatarada Jubbaland jooga, kama daba hadli karo. Senatarada Baydhabo jirana waa arkaa, kama daba hadli karo. Senatarada haddii Ilahay ku rooyo Jubbaland jirana waa arkaa, kama daba hadli karo. Kuwa Hirshabeellena adiku naftaaba ka baxdaba. Wax jira maaha, wax hadlaayo maaha, wax qiimala maaha, wax matalaadla maaha. Ninkii odaga ugu weynaa nimbanima ul u sitaa, nimbanima ul u sitaa. Dekad loo dhisaayo Hirshabeelle male, nolol ay haysato male. Ayadiyaa maarata waxa lagula gorgortama meesha iyo fadhi saan rabna ayaa 2020-kana cidda aan raba ha laga soo doorto. Waa iska yeela odaygii maarata lugta lahaa, miskiinkaa, saaxiibkii ah, qaaliga ah, caaqilka ah, faahimka ah, laakiin tollaanta ku dhacday, geesi tol waayey. Xawaadlo waxay dhahaan waaro kale waa ninkarmeyd ceertaabay, ninkarmeyd ceertaabay ay dhahaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, odayaalkii Hawiye haddii mushaari noqdeen, senataradeyna Farmaajo uu aaminsan yahay kuwii Galmudug jooga inaysan aqoonsanayn, Yaxya Caamir dilkiisiina maanta uu ka badbaaday, waxa aa sugtaa waxay tahay inuu dadkaaga soo haro Saad Cali Jeelle bes. Wax caqlila Saad Cali Jeelle inay kaaga soo haraan. Waxay gadayaan ciyaalkii Farmaajo Kheyre u loo bangaray jiray oo barobagandada ee qabiilku ka buuxday. Fiqi iyo ninka la leeyahay iyo Xasan Sheekh ayaa Muqdisho dhibaataya dilka ka wada. Bal Ilaahan kugu dhaarsheeyey, Xasan Sheekh haddii magaalada Muqdisho la yidhaahdo isagaa dil ka wada ee Farmaajo lacag uu ku bixinayo, waxa nolosha goobaysid waa maxay? Qofka bini aadamka waxaa la yidhi eygaaga magac xun u bixi. Eygu waa dad cun, eygu waa dad cun, eygu raabiyuu qabaa, eygu raabiyuu qabaa, eygu raabiyuu qabaa. Subax dambena waa dili kartaa. Maxaa yeelay mar horaad information ka bixisay eyga. Boolisku waa ogyihiin, xanaanada xooluhu waa ogyihiin, dadka xaafaddu waa ogyihiin eygu inuu raabiye qabay. Maadaama eygu uu raabiye badan qabay, waa haddaad dishid maxaa dhihi kartaa? Waa iqaniin rabay, kadibna waa dilay.
Qofka marka hore markaa sharafka ka dishid, 28 sano ayaa Hawiye sharafka laga dilayay, Hawiyaha ay kufsaday. Aniga Muqdishoan joogay, wallahi billahi, cidaha Daaroodka nala degan oo dariska nala ah, haddii la gardaraysta xataa, haddii xataa ay gardaryihin, waxaan dhihi jirnay: "War cidahan waa Daarood, ma waxaa ku haystaan magaaladii ku yaryihiin? Waa ka gardarantiin," aan dhihi jirnay. Gar iyo gardarraba waxaan dhihi jirnay: "Cidan Daaroodka maxaa ka rabtaa? Ma waxaa ka wadaa magaalada dadkeedu ma joogaan? Waa ka gardarantihiin." Hadda waana soo tuuriyeeyeenoo ayakaana dhibaateeyey oo ayakaa dagaalka bilaabay. Maya, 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 qof Daarood Xamar jooga dad ma gardaraysan, waa laga gardaran yahay. Wallahi saasaan dhihi jirnay oo billahi saasaan dhihi jirnay. Hadda maantay waxaa la marayaa in la yidhaahdo Hawiye waana dilay, Hawiye waana dhici jiray. 28 sana la gadaayay, sponsoraa lagu qaatay, Maraykanaa lagu tegey, meel kastaa lagu tegey, kadibna waa la iska dhadhiciyey, waa la aaminay. Dhurwaaga ilmaha waxaa isku dira waalidka. Ilmihii saas lagu waday oo waalidkood ku wadeen ayaa maanta 20 jiro ku ah Yurub iyo Maraykanka, kulli cadiifadiia ku wada jirta, waa wada xamaasaysan yihiin. Xasan Sheekh iyo Fiqiya magaalada Muqdisho dhib ka wada. Xasan Sheekh iyo magaalada Muqdisho xilkay ka hayaan maxaa waay? Xilkay ka hayaan? Ma nabad sugiday u taliyaan? Ma waxay u taliyaan military? Ma boolisay u taliyaan? Marka hore ayaa dadkaaga sharafka laga dilaya. Waa dhegaysanaysaa adiga, waa dhegaysanaysaa, ilaa waxba ma curiside, waxbaa lagu curiyaay, saacad kasta waxbaa lagu curiyaa. Ilan Hawiya tahay, ilan Hawiya tahay, waxba ma curiside. Wax curi oo fikir oo ka fikir wixii kugu dhacay, wax qor: maanta maxaa igu dhacay? Shala maxaa igu dhacay? Doraad maxaa igu dhacay? Xaggeen ka nimid? Xaggeen u soconnaa? Xaggeen la aaday? Maxaa naga dhintay? Maxaa intay? Muxuu Farmaajo yidhi? Ujeeddada Farmaajo uu ka lahaa senataradii Galmudug oo Dhuusamareeb jooga inuu yidhahdo Muqdisho hala yimaado, sababtaasu maxay tahay? Ragga meesha jooga miyaan qiimo ku lahayn inay arrinkaas ka hadlaan, matalaadooda ay arrinkaas ayadaana cabashadooda ay gaarsiiyaan meel kastoo loo baahnaa? Mayaysan xaq u lahayn? Farmaajo miyaa senatar Galmudug u ah? Farmaajo miyaa senatar u ah Hirshabelle? Farmaajo miyaa senatar Muqdisho u ah? Farmaajo miyaa senatar wakiilka ah? Farmaajo maxaa daba dhigay oo wakiil uga dhigay maamulada Hawiye keliya? Odayaalkooda inuu mushaar siiyey maxaa sababay? Maxaa nabadoonada u aruuriyey Farmaajo Hawiye oo kulligood lacagta u siinaya? Muxuu u qarxinayaa aqoon-yahanka iyo dadka caaqiliinta oo reer Muqdisho? Muxuu Farmaajo u dilayaa? Muxuu wakiil uga dhigay nabad sugidda nin Bagediya iyo nin Sheekh Alaw Xasana? Percentageka Muqdisho ay kuleeyihin waa intuu la egyahay. Bal u fiirso. Qofka waxaa la rabaa marka qofka waxaad ogaataa, marka adiga geela aad leedahay lagaa siiyay hal cadhale, waxaad dareemi kartaa ujeeddada laga leeyahay geelaas in lagaa dhexal wareejiyo in la rabo. War korna waa idinkugu sheegay, hoosna waa idinkugu sheegay, dhinacna waa idinkugu sheegay. Kuwa ay dhegaysanayo Muqdisho jooga oo badanna aakhiray hadda la jiraan warkii aan u sheegay. Kuwo badan oo dhegaysanayana aakhiray la aadi doonaan, waana dameer farow dhintay. Haddaad dhimatina waa dameer farow, haddaad nooshahan dameer farow waa tahay. Yaxya Caamirow, waxaan ku leeyahay intaad soo joogi karta waa soo joogtay. Kolley iyo kolley nin mar qarxay oo sigtay oo Muqdisho jooga Hawiyaana inuu dhimana anugu waa aaminsanahay, waa saan arki jiray. Hebelaa qarax ka fakaday, maalinka dambe waa la dilaa. Si loo dilaba kun kun maray dhacday. Nin kastoo Hawiyaa mar qarax ka fakada, marka labaad waa la dilaa. 95% waxaa badbaada, shanaa badbaada, 95 waa dhimataa. Sidaa awgeed waa arrinku talagal oo dhammaystiran, waa arrin laga wada shaqaynayo. Waxaas Garowe kama jiraan, maxaa yeele qabiilaa degan. Waxaas Hargeysa kama jiraan, maxaa yeele qabiilaa degan. Waxaas Baydhaba kama jiraan, maxaa yeele qabiilaa degan. Meesha furan, caloosha furan, caqligeeda uusan fahmaynin, odayaalkooda inta wax ka arkaan, dadkooda maarata ay tihi ku jiraan, ayagoo ay iswaardeynaynin, cid walba ay dhibaataynayso, cid u maqan aan la arag, ciidankooda furmaha la geeyo. Ciidanka Mariixa magaalada lagu soo xareeyaa, Muqdishoay joogaan. Ciidanka Jaalle Habargiirtana waa la bixiyaa, waxaa la geeyaa orod Baraawa aad, xagga aad, xagga aad, meeshaas difaac uga jir. War adeer gaale, waxaa loo baahan yahay wixii waxay noqdeen maaragtay gacantogaaleysi, waxay noqdeen maaragtay in hubka iyo maaragtay baabuurta adag qabiil gaara la siiyo, loona diido wixii la wada lahaa. Dowladda Soomaaliya hubka loo keenay ma Villa Soomaaliya lagu waardeeyaa? Aawo dowladda Soomaaliya hubka loo keenay? Maxaa loo sii waayey Galmudug? Maxaa loo sii waayey Hirshabelle? Maxaa loo sii waayey Koonfur Galbeed? Maxaa loo sii waayey Kismaayo? Been iyo propaganda gadeena. Bangiga caalamka, bangiga caalamka, war bangiga caalamka dadka Hawiye waa baabeene. Bangiga caalamka maxaa naga qoseeya? Ma bangi caalamaad kuwaan aamini kara? Aniguse bangi caalamaad ma aamini lahaa. 6 bilyan oo Soomaaliya deynahay ku qoreen dowladda Siyaad Barre markay dhahaysay, bilyan iyo 500 lagu lahaa, 4 bilyan iyo 500 ayay u saxiixeen dowladdan Bayle bangiga caalamka inuu Soomaaliya ku yeesho, soo wax kasta uga qaato. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war niman yahow, doqon yahay, ka kaca meesha aad dacayda lalaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.